Aan ku bilaabnay warbixintan ugu horeysa ee saaxiib yaal warkeena ee ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqanaya mid ka farxad gelinaya xubnaha mucaaradka, isagoo sidoo kale qeexay mowqifkiisa cad ku geedaamin arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shir muhiima la qaatay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo mowqifka caddi xukuumaddiisa. Master Roble ayaa cadeeyey siday xukuumaddiisu kaga go-an tahay qorshaha doorasho nabadeed in sanadkan laga qabto, isagoo mar kale ku celiy in diyaar u yihiin inay la fadhiistaan cid walba oo cabasho ka qabta arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabka iyo beesha caalamkaba kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashada, islamarkaana uu sheegay in xukuumaddiisa wado wada tashiyo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dalka uusan geli karin marxalado khatar ah, isagoo ku baaqay in wax walba dowladiisa xukuumaddiisa wadahadle la geli doonto xubnaha mucaaradka. Master Roble ayaa soo hadal qaaday qayladhaanta mucaaradka. Waxa uu yidhi: mucaaradka waxaan doonaynaa wado walbo ay doonayeen inaan kula fadhiisano oo aan qancino si loo xaliyo tabashada iyo qayladhaanta badan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dalka uusan u wanaagsaneyn hadallo laablakicin ama horseedi karta khataro, wuxuuna sheegay in cid kasta oo tabasho qabta in ay la kulmi doonaan oo ay xallin doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu kasoo jeedaa beelaha Hawiye, isagoo sidoo kale doonaya inuu aada u qanciyo xubnaha kasoo jeeda beelaha Hawiye ee musharaxiinta ah. Laakiin badi musharaxiinta ayaa horey kaga soo horjeestay guddiga doorashada ee lagu murunsan yahay, kuwaas oo ay sheegeen inay ku dhex jiraan xubno kamid ah hay-adda NISA, shaqaalaha dowladda iyo kuwo kale oo barobagando ay sheegeen in miidiya ay u qaabilsan yihiin, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay guddiga doorashada, waa guddiga musharaxiinta mucaaradka. Haddaba dhinaca kale, xildhibaanadii waqtiga ka idlaaday ayaa muddo hal sana lagu kordhiyay kaararkooda aqoonsiga, sidaan xogo gaara aan ku helnay. Xildhibaanadaas ayaa isla maantana kulan xasaasiya ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Haddaba xogo ku saabsan sheekooyinkaas ayna markan isdul istaagi doona. Aan ku bilaabaysa kulamada maanta. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee xilgaarsiinta ayaa maanta Isniin ah waxaa la filayaa in mid kamid a kulamada caadiga ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Ajendaha kulanka xildhibaanada ayaa wuxuu yahay sidii loo shaacin lahaa qoraal kasoo baxay golaha shacabka ee akhrinta labaad ee qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2020. Xildhibaanada golaha shacabka ee waqtigooda dhammaaday ayaa xalay loo diray fariimo ku aadan in maanta uu jiro kulan, islamarkaana laga doodayo arrimaha ku geedaaman doorashooyinka. Maalintii shalay ayay ahayd markii uu dhammaaday muddo xileedka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo xilka la sheegay inay sii xil gaarsiin doonaan ilaa inta laga helayo baarlamaanka 11aad. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hore u sheegay in xilka ay sii hayn doonaan ilaa inta laga helayo baarlamaan cusub oo ayaga bedela. Saas darteed ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay in xafiiska ay sii joogi doonaan xubnaha baarlamaanka ayna sii shaqayn doonaan. Hadda xarunta Villa Hargeysa waxaa kusii qulqulaya xildhibaano badan oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo doonaya ka qaybgalka fadhiga maanta, inkastoo la tilmaamayo in xildhibaanada qaarkood ay joogaan, kuwana ay ku maqan yihiin gobolada dalka. Haddaba dhinaca kale daawadeel, waxaan eegaynaa muxuu yahay ujeedka xildhibaanada muddo hal sana lagu kordhiyay kaararkooda aqoonsiga. Xildhibaano kamida baarlamaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in muddo hal sana lagu kordhiyay kaararka aqoonsiga ee sanadkan sii dhammaanaya baarlamaanka. Xildhibaanada oo la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyay in taariikhda ID kaarkooda uu ku ega 27-ka Disembar ee sanadkan. Xilligaas waxaa la joogaa waqtigii la dhaariyey, markaasoo loo sameeyey kaararka 2016, 4 sano ka hor. Dad badan ayaa isweydiinaya mar haddii kaararka aqoonsiga ee jiritaankooda ama muujinayaba xildhibaannimadooda loogu diray hal sano, taasoo walwal xooga laga muujinaya muddo kororsi dadban inay noqon karto. Inkastoo waqtiga baarlamaanka uu dhammaadi ayaa haddana waxaa dhowaan guddoonka golaha shacabka uu sheegay inay xilka sii hayn doonaan ilaa baarlamaanka 11aad inta laga helayo. Iyadoo uu dhammaaday waqtiga baarlamaanka ayaa haddana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo asna waxaa u waarsan 43 maalmood oo xafiiska uu sii joogi doono. Lama hubo in muddo kororsi ay sameysan doonaan, waxaase markan muuqanaysa in madaxweynuhu iyo weliba baarlamaankuba ay ka shaqeynayaan muddo kororsi dadban. Weli wararkeena ayaa saaxiibyaal la socotaan ee waxaan eegi doonaa shirka Garowe ka dhacaya. Shariif Sheekh Axmed ayaanu ogaanay in uu diiday ka qaybgalka shirkaas ama qeyb uusan ka noqon hogaamiyaasha tegaya magaalada Dhuus, waa magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo shalay magaaladaas uu gaaray xubno ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiin kale.
Kuwaasoo ka qaybgalaya shirka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa diiday inuu ka qaybgalo dooda macadka Heritage ee ku saabsan magaalada Garowe lagu qabanayo xarunta gobolkaas, doodaas oo looga hadli doono sidii loogu bixi karo kumeelgaarnimada iyo sidoo kale qaangaarnimada Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale marxaladaha adag ee dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu yahay in ay u taalo howlo badan oo muhiim ka ah shirkaasi, sidaas darteedna uu ka baaqday shirka, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan kariyo xubno ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ay xogtana la wadaageen. Inta badan madaxda xisbiyada dalka ayaa ka qaybgalaya shirka, kuwaas oo diidan hanaanka loo maray habraaca doorashooyinka dalka, waxaana la filaya in doodaasi ay kasoo baxda natiijo wax ku ool ah lagu xalliyo khilaafka ragaadiye dalka ka jira. Taa badelkeeda, sida wararku aan ku helino, Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho kasii wadi doona doodaha iyo kulamada looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Sidoo kale, dooda macadka Heritage ee Garowe ayaa sanadkan waxaa ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo qaarkood khilaaf adag kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa meel xasaasi ah mareysa, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal sokeeyo dalkan uu faraha la galo haddii doorashadu ay qabsoomi weydo waqtigii loogu talagalay. Lama oga go-aanka dowladda iyo wuxuu noqon karo, laakiin Shariif Sheekh Axmed ayaa si lama filaan ah u diiday ka qaybgalka shirkaasi. Isla wararka shirka ayaanu ku jirnaa, daawadayaal. Axmed Madoobe ayaa isna lagu wadaa maanta inuu gaaro magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wafdi hogaaminaya maanta Isniina ku wajahan magaalada Garowe, xarunta gobolkaasi Nugaal. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa socdaalkiisa waxaa ku weelinaya xubno kamid a maamulkiisa. Daqiiqado kahor ayaana la sheegay inuu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Kismaayo isagoo kusii jeeda Garowe. Qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland ayaa laga dareemaya caasimada Puntland, waxaana halkaasi Axmed Madoobe kaga qaybgeli doonaa shirka madasha aragti wadaagga ee sanadkan macadka Heritage. Inta uu ku sugan yahay Garowe waxa uu kulan kula qaadan doonaa dhigiisa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, mas-uuliyiin ka qaybgalaya shirkaasi iyo xubno kale. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Cabdi Xaashi iyo xubno kale ayaa ku sugan Garowe, kuwaasoo diyaar u ah ka qaybgalka shirkan. Wixii war ay kusoo kordhay shirkaas iyo ajendihiisaba, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Cumar Finish ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadaha dagaal ee ka jira magaalada Muqdisho, sidoo kalena weerar ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta ah iyo weliba shakhsiyaadka markaani ka shaqeynaya in magaalada Muqdisho fowdo iyo dagaalba inuu ka dhaco. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa si adag kaga hadlay isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba xubnaha mucaaradka oo maalmihii dambe ku dagaalamay gudaha degmada Kaaraan. Ugu horeyn, gudoomiyaha ayaa ka hadlay kulanka lagu qabtay degmada Kaaraan, wuxuuna sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in diidmo waa in ciidamo ka wada tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo qaab siyaabo kala duwan loogu abaabulay ay ku dagaalamaan caasimada, isagoo ka tacsiyay ehelada iyo dadkii ku dhintay dagaaladaasi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay awoodo ay kaga hortegi karto oo mideysan dhinacyada mucaaradka, balse waxauu yidhi: "Waxaan ka baaqsanay in magaalada Muqdisho xaalad aan fiicnayn loo horsado, gaaraan shacabka reer Kaaraan waa inay isku tagaan waxna ka qabtaan maleeshiyaadkan abaabulan ee ka dagaalamaya degmadooda," ayuu yidhi. Dowladdu awood ayay u leedahay, balse diyaaru ma ahan inay idinka oo iska hortegi kara howshana qaban kara ama walaalihiina la hadli kara in qaab milatary ama qaab awood ay u adeegsato dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir. Hadalka Cumar Finish u muuqanaya mid hanjabaad culus ku ah loona diraya saraakiisha hogaaminaya Masdile, kuwaasoo dhowaan ku dagaalamay degmada Kaaraan. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in xilligan aysan Soomaaliya u baahnayn dagaalo iyo foodo laga geliya magaalada Muqdisho, burburna loo horseeda. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay ay sii ballaarinayeen isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyada hubeysan oo la sheegay in ay taageero xoogan siinayaan ama taageero ka heleen xubnaha mucaaradka oo ayna kicin iyo abaabul ka wada magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, daawadayaal, xildhibaan Mahad Salaad ayaa weerar afka ku qada xubnaha beelaha Hawiye ee ku jira dowladda ee sida weyn u taageera madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka oo qoraalkan soo saaray ayaa kaga digay ama ka hadlay xaalada dalka, doorashooyinka 2020 iyo weliba muddada xilhaynta baarlamaanka ee shalay ku ekeeday. Mahad Salaad ayaa qoraalkiisa ku sheegay in 40 cisho keliya ay u harsantahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uusan welwel dalka ku hayn karin.
Doorashadiisuna ay soo dhadhowdahay. Wuxuu weerar ku qaaday xubnaha Hawiye ee ku jira dowladda, kuwaasoo taageersan madaxweynaha. Maanta waxay ku egtahay muddada xilhaynta golaha shacabka. Duqa Farmaajo asna 40 cisho ayaa u hartay muddo xileedkiisa. Doorasho laisla ogolyahay way dhici doontaa, duruuf walba ha ku timaaday, ayuu yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale wuxuu intaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, uu damacsan yahay in kelitalisnimo uu kusii joogo dalka. Tallaabadaas ayuu sheegay inaan laga yeeli doonin. Farmaajo waa khiyaaniiste, wuxuu doonayaa khiyaano inuu sameeyo. Doorasho xuri xalaal ah ma doonayo inay dhacdo, wuuna ogyahay inuusan kusoo noqon karin. Saas darteeda waxaa ka go-an kelitalisnimo, caburin, handadaad, qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, ayuu yidhi Mahad Salaad. Ugu dambeyn wuxuu fariin adag u diray Villa Soomaaliya, wuxuuna yidhi: La yaabi maayo madaxweyne Farmaajo ee garashiisa siyaasadeed ayaa heerkaasi gaarsiisay, laakiin guulwadeynta iyo xubnaha luminaya ee beelaha Hawiye ayaa ah wax kaloo ku dheelaya arrinta. Ma sidan ayay moodaan xalka? Madaxweyne Farmaajo waxaan kuu sheegayaa, waa lagu marar habaabiyey, iyaa lagu dhuminin, qabo wakhtiga ku haray doorasho wada ogola, ayuu yidhi. Si kastaba xaaladda siyaasadda dalka ayaa mareysa meel cakiran, iyadoo weli uusan jirin wada hadallo ama natiijo laga gaaray.